أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: سورة لم تحرم. هذه midani سورة لم تحرم، suuradda لم تحرم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى جل جلاله: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك والله غفور رحيم. قال تعالى جل جلاله، Ilaahay wuxuu yidhi: يا أيها النبي, nabiganow, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, lima maxaybaa tuxarimu aada u xaaraam yeeli, maa shay maxaad u xaaraam yeeli, shaygaasoo axalla allaahu laka Ilaahay uu xalaal kaaga dhigay, tabtagii mardaata aswaajik, adigoo raadinaya xaasaskaaga ridahooda raadinaya, wallaahu Ilaahay ghafuuru raxiimu. Aayaddaa macaanidii ku timid ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu allahu tacaala. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku yidhi: maxaad u xarimi wax Ilaahay xalaal kaaga dhigay? Maxaa loola jeedaa? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Mucaad bnu Fadaalata Azahraani huwa almisriyu qaala xadaثana Hishaam, waa Hishaam Addastawaa'i Albasriy, can Yaxya, waa Yaxya bni Abi Kathiir Albasriy, can Ibni Xakiim, waa Yacla ibni Xakiim, Yacla bnu Xakiim, Yacla ibni Xakiim Albasriy, can Saciid ibni Jubayrin an ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fi lxaraam, fii mas'alati alxaraam, masalada xaaraamta wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: yukafiru, shaksigu waa ka kafaaro gudana. Masalada xaaraamta ah shaksigu waa ka kafaaro gudan ayuu yidhi Ibnu Cabaas. Maxaa loola jeedaa marka masalatu alxaraam? Masalatu alxaraam ulajeeddada uu ka leeyahay Ibnu Cabaas waxaa weeye qofku wax Ilaahay xalaal uga dhigay hadduu iska xarimo, kafaaratulyamiin ayaa ku waajibayuu leeyahay Ibnu Cabaas. Waxaa ka mid a maalan sawjadaadii iyo xaaskaagii ayaad waxaad ku tidhi: anti calaya xaraam, xaaraam ayaad iga tahay. Ibnu Cabaas wuxuu ku leeyahay yukafir, kafaaratulyamiin qofku inuu bixiyo waa waajib wax Ilaahay xalaal uu uga dhigay hadduu qofku iska xarimo. Imaamu Shaafici madhabkiisuna wuu qabaa, inkastoo tafaasiil fara badan Imaamu Shaafici uu geliyey mas'alatu alxaraam, oo qofku hadduu xaaskiisa ku yidhaaho anti calaya xaraamun, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hadduu ula jeedo taxriimu cayniha, oo sawjada caynteeda ayaaba daatadeedaaba xaaraam iga ah iyadoo Ilaahay xalaal uga dhigay, hadduu sidaa ula jeedo, Imaamu Shaafici naftiisu wuxuu leeyahay fa calayhi kafaaratulyamiin. Hadduu taxriimulcayn sawjada ula jeedo oo caynteeda iga xaaraama ulajeeddadu ay tahay, kafaaratulyamiin ayaa laga rabaa uu leeyahay, muwaafaqatan libni Cabaas. Oo masaladaa wuxuu ku waafaqay Ibnu Cabaas Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wa qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi mas'aladan masalatu alxaraam yukafir markuu sidaa ku jawaabay ayuu wuxuu yidhi: qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: laqad xaqiiqa kaana lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, uswatun ama iswatun, ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun ee wanaagsan. Macnaha wuxuu la jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajik, markii Ilaahay uu ku yidhi nabigu waa kafaaro gutay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ula jeedaa. Marka qof walboo masalatulxaraam sameeya waa inuu kafaaro guto iqtidaa'an birasuuliillah, isagoo nabiga ku dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Ibraahim bnu Muusa huwa sagiir qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf waa qaadi Sancaa, Sancaanigii, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almakiy, can Caطaa ibni Abi Rabaax, can Cubayd ibni Cumayrin huwa alleyhiyu, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waa ka tafsiirkii aayadda marka lima tuxarimu wixii loola jeeday, lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajik, tafsiirkeedii uu hadda bilaabay sheekhu. Wuxuu yidhi: can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yashrabu casalan, malab mid soo cabay, cinda Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba binti Jaxshi oo xaasaskii nabiga ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu agteeda malab ku soo cabay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wayamkuthu cindahaa, Zaynaba agteedana nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku nagaanay Markuu malabka cabbay ka bacdi, fatawaada'tu ana, anigoo Caaisha iyo wa Xafsa, waa Xafsa binti Cumar ibnu Alkhadaabe, ayaa waxaan isku waafaqnay, tidhi Caaisho, cala ayatunaa mideennii dakhala calayha nabigu u soo galo sala allahu calayh wasalam, faltaqul lahu, nabiga ha ku tiraaho: akalta makaafiira, xabko miyaad soo cuntay? Geedka makaafiirka la yidhaaho urka badan oo xabagta ah, ma waxaasaad soo cuntay? Saas aan nabiga dhahno sala allahu alay wasalam. Annagiia markaa waxay tidhi umuna Caaisha iyo Xafso ayaa isku waafaqnay qof walbo markaa gurigeeda nabigu uu ku soo hormaro sala allahu calayh wasalam aan ku nidhaaho: akalta makaafiir. Waa khiiraa gashay, khiiro iyo masayr ayaa umuna Caaisha iyo Xafso taabtayoo waxay doonayaan markaa malabkaas inuu nabigu iska joojiyo sala allahu calayh wasalam. Waa malabka nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka soo cunay gurigii Zaynaba binti Jaxshin. Faltaqul lahu: akalta makaafiir, innii ajidu minka, waxaan kaa heli xaggaaga rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, riixa makaafiira, xabagtaas urkeediiyaan kaa heli. Qof walba sidaa ha ku tiraa, qofkuu nabiga u yimaadaba sala allahu alayh wasalam sidaa ha ku yidhaah. Qaala markaas rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi markay su-aashaa weydiiyeen: laa, maya ayay yidhaaheen. Mayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, anugu makaafiir iyo xabag sooma cunin, walaakinii anigu kuntu waxaan ahaa ashrabu casalan, malab inaan cabbayey, cinda Zaynaba binti Jaxshi aan ku cabbayey. Falan acuuda lahu, malabkaasna u laaban maayo mar dambe. Waqad xalaftu, waa dhaartay, waqad xaqiiqa xalaftu, waan dhaartayo, laa tukhbirii bidaaliki, sha'nigaasna axaddan, cidna ha u sheegin, cidna ha u sheeginoo waxa weeye sirta anigu aan kugu qarsaday oo malabkaa inaan ka dhaartay oo malabkaa aan iska xarrimay oon iska joojiyey, cid ha u sheegin. Saasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi. Marka Bukhaari raximah llahu tacaala riwaayadan uu asagu akidayo lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtaqii mardaata aswaajika, ulajeeddada laga leeyahay inuu yahay huwa alcasal aladii xaramahu الnabiyu calaa nafsihi sala allahu calayhi wasalam, oo waxa yacni aayadda ulajeeddada laga leeyahay lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika inayba tahayba casalka, malabkaa uu iska joojiyey oo uu iska xarimay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baab. Qaala tacaala jala jalaaluhu: tabtagii mardaata aswaajik lima tuxarimu maa axala allaahu laka, wixii Ilaahay xalaal kaaga dhigay maxaad isaga xarimi? Tabtagii xaalaad raadinayso, mardaata aswaajika, xaasaskaaga ridahooda aad raadinaysid. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yidhi: qad farada allaahu lakum taxilata aymaanikum wallahu mowlaakum wa huwa alcaliimu alxakiim. Qad xaqiiqe farada allaahu lakum, ay sharaca allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idin jideeyey taxilata aymaanikum, dhaaryaalkiinna ka kafaaro gudashadoodii, nidaam aad uga kafaaro gudanaysaan dhaartiinnii ayaa Ilaahay idin jideeyey. Wallaahu mowlaakum wa huwa alcaliimu alxakiim. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi huwa almadani qala xadathana Sulaymaan bn Bilaal huwa almadani can Yaxya, wa Yaxya bnu Saciid Alansaari qaadi almadiinati almunawara, qaadigii Madiinati almunawara, can Cubayd bni Xunayn, waa mowla Zayd ibn Alkhadaab akhuu Cumar bn Alkhadaab, Sayidina Cumar ibn Khadaab walaalkiisu addoon uu ahaa jiray Cubayd bnu Xunayn, annahu Cubayd samica Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma yuxadis annahu qaala, inuu yidhi Ibn Cabaas: makastu sanatan, hal sano ayaa nagaaday, uriidu xaalan doonayo an as'ala Cumar bna Alkhadaab can aayatin, can macnaa aayatin, aayad macnaheeda inaan ka weydiiyo Cumar ibn Khadaab, fama astadiicu, awood uma aanan lahayn, an as'alahu Sayd Cumar inaan aayadda su'aalo, haybatan liajli hayba lahu, Sayd Cumar aan ka heybaysanayo. Haakada kaanuu yuwaqiruuna alculamaa, saxaabada sidaasay culammada u weynayn jireen. Sanad dhan aan ka xishoonayo, ka heybaysanayay inaan macnaha aayadda weydiiyo. Mas'alo wey, masalo diiniya wey, masalo diiniyu u baahan yahay ayuu hal sano ka xishoonaya, ka heybeysanaya Ibnu Cabaas waa inuu Sayidina Cumar weydiiyo. Wuxuu yidhi: famaa astadiicu, awood uma aanan lahayn, an as'alahu, inaan weydiiyo Sayidinaa Cumar, haybatan liajli hayba lahu, Cumar aan ka heybaysanayo, xataa kharaja ilaa Sayidina Cumar uu soo baxay xaajan xaaluu isagoo soo xajiyey, fakharajtu macahu, maca Cumar, Cumar micigiisaan la soo baxuu yidhi Ibnu Cabaas. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabanno xajka aan ka soo laabannay, wa kunnaa bibacdi dariiqi, waddada qayb ka midana aan ahaanay, cadala Sayid Cumar wuxuu u leexday ilaa alaraak, ilaa ashjaari alaraak, geedaha cadayga, geedo meelo cadayga ku yiil ayuu xaggooda aaday, lixaajatin, liajli xaajuu ugu leexday, dan darteed, dantaasoo lahu Cumar u sugnaatay, qadaa'ulxaaje iyo waxbuu meesha ka soo gudanaye, geedahaasuu ku xaaje gudanayuu aaday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: Fawaqaftu lahu, waa u istaagay Cumar, xataa faraqa, ilaa xaajadiisi uu ka faaruq noqdo. Uma sirtu macahu, Cumar micigiisaan socday. Faqultu waxaan idhi: ya amiira almu'miniin, man ilataani tadaaharataa cala anabiyi sala allahu alay wasalam min aswaajihi? Masaladan ka rabay haddaan fursad u helo yidhi. Sanad ayaan madlay yidhi, sanad dhan ayaan madlay. Man ilataani, labadii gabdhood waa kuwama, tadaaharataa isugu kaalmeeyeen, cala anabiy, nabiga dushiisa sala allahu alayh wasalam, min aswaajihi, xaasaskiisa xaalay ka mid yihiin nabiga sala allahu alayh wasalam. Labadii gabdhoodoo maaragtaahay sirta isku qarsado, mid walba ay tiri: nabiga ha u sheegin, nabiga yacni markii nabigu guriga kugu soo hormaraba, akalta makaafiir, akalta makaafiir. Labadaa gabdhood magacyadoodii ayaan kaa rabaa. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: tilka Xafsatu wa Caaisha, waa Xafsa iyo Caaisha. Masaladaasu yacni sanad dhan uu madlayo, sanad dhan ayuu madlayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: faqultu markaasaan waxaan yidhi: wallaahi in kuntu waxaan ahaa Cumarow la uriidu inaan doonayo an asalaka can haada, xukunkan inaan ku weydiiyo, mundu sanatin, sano laga bilaaban kuu su'aalaan doonay, famaa astadiicu, ma aanan awoodayn, haybatan laali Haybe laka, adiga aan kaa hibaysanayo. Qaala Cumar wuxuu yidhi: falaa tafcal, sidaa hadda ka bacdi ha samayn, hayga hibaysan, masale cilmiya weeye, i weydii warkaa doonta. Maa dananta, wixii aad u malayso, maa ayoladikii dananta aad u malayso, anna cindii, aniga agteyda, min cilmin ay cilman, aniga agteyda inuu cilmiba shaygaa ka ahaaday aad u malayso, fasalnii, i weydii. Fain kaana lii aniga cilmun hadduu ii ahaaday, khabartuka, waa kaaga khabri, bihi, cilmigaas. Haddaan cilmi u hayo waxaas waa kuu sheegi. Qaala markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: uma qaala Cumar wuxuu yidhi: wallaahi in kunnaa waxaan ahayn fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, zamankii jaahiliyada waxaan ahaan jirnay, maa nacudu inaanan u tirinaynin linnisaa'i dumarka amran ay sha'nan, dumarka wax sha'niba uma aanan xisaabi jir, waa iska fududaysan jirnay xuquuqdooda ula jeeda, bimacnaa nastakhifu min xuquuqihin, xuquuqda dumarka aan iska fududaysan jirnay, xataa anzala allahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey, fiihinna, fii xuquuqihinna, dumarka xuquuqdoodii, maa shay Ilaahay uu soo dejiyey, shaygaasuu anzala Ilaahay uu soo dejiyey, wacaashiruuhunna bilmacruuf, Ilaahay uu ka yidhaaho macruuf kula dhaqmo dumarkii. Waqasama lahunna, Ilaahayna uu u qoondeeyey dumarkii, maa xaq, xaqaasoo qasama Ilaahay uu qoondeeyey oo in macruuf lagula dhaqmo ah. Qaala markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: fa baynaa waqti ana anugu fii amrin ay fii sha'nin, sha'ni dhexdiisa aan ku suganahay, ata'ammaruhu, xaal sha'nigaa aan ka fekerayo, anoo xoogaa arrintu iga walaacsan tahay oo arrin ku mashquulsan oo fekeraya, id waqtigaasaa qaalat imra'atii, islaanteedii waxay igu tiri: low sanacta kada wa kada, saasi saas haddaad samayn lahayd, lakaana axsana. Jawaabkiyaa laga xadfay. Waxaanaad ka fekerayso xal anaa ku haya, saasi saas samee, saasi saas wey xalkeedee, xalka sidaas samee. Qaala markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi: faqultu laha, islaanteedii waxaan ku yidhi: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday iyo welimaa shay, shaygaasoo haahunaa halkan ahaaday, maxaa arrimahayga u faragashanay, arrimihii horaa weli igu taagan uu yidhi, oo dumar inaan ninkaba lala hadli karin oo xataa lala tali karin, dhaqankii horaan weli wataa yidhi. Markaasa waxaan la yidhi: war maxaa arrimahayga ku farageliyey? Anaa fikiraya, anaa dhammaysanaya, bis hawshaa ha gelin adiga. Wa fiima maxay baa takallufuki, islaan yahay iskallifidaadu maxay tahay, fii amrin ay fii sha'nin, sha'ni dhexdiisa aad isku kallifaysid, sha'nigaasoo uriidu anigu aan doonayo, sha'ni aan doonayo maxaa kallifaad iyo dhibkaa ku geli? Meel ka fadhiiso, hadal ha igu celin. Faqaalat lii, markaas islaanteedii waxay igu tiri: cajaban laka ya bna Alkhadaab, Ibnu Alkhadaabow, yaab aan kula yaabaahay tiri, maa turiidu, ma doonaysa, an turaajaca anta, adiga in hadalka lagugu celiyo, wa ina bnataka, gabadhaadana la turaajicu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay hadalka ku celisaa sala allahu alayh wasalam, gabadhaadiina khayru khalqillaahi ayay hadalka ku celisaa, adigana xataa talo yar kuma soo jeedin karo, talo yar xataa kuma soo jeedin karo. Xataa yadalla yowmahu, ilaa yowmkiisa uu ka ahaado rasuulku sala allahu alayh wasalam khadbaana, mid caraysan maalintaasoo dhan uu ka ahaado. Intay hadalka ku celiso maalin dhan uu caraysan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaama Cumaru, sayidina Cumar markaasuu istaagay, fa akhada ridaahu, go'iisii ayuu qaatay, makaanahu, booskiisiiyuu go'iisii ku qaatay, waa tegey, xataa dakhala calaa Xafsa, ilaa gabadhiisii Xafsa uu soo galay. Faqaala laha, markaasuu Xafsa wuxuu ku yidhi: yaa bunayatu, gabadhaydii yaraday, innaki adiga la turaajiciina, ma waxaad hadalka ku celisaa rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, xataa yadalla yowmahu, ilaa yowmkiisoo dhan uu ka ahdo qadbaana, mid caraysan. Faqaalat Xafsa waxay tidhi: wallaahi innaa la nuraajicuhaa, waa ku celinaa hadalka nabiga, waa ku celinaa, ra'yiguu keeno ra'yigaan barbar dhiganaa, waan la hadalnaa nabiga sala allahu alay wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi: taclamiina, ma og tahay gabadhaydii, annii anigu uxadiruki, taclamiina waxaad ogaanay, annii aniga uxadiruki, gabadhay waa kaaga digi, cuquubat Allah, cadaabka ilahay kugu dhici. Nabiga inta ku afcelisay sala allahu alayh wasalam, cuquubada ilahay aan kaaga digi, waqadaba rasuulihi, rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam caradiisaan kaaga digi, carada nabiga Maxamed yaysan kugu dhicin sala allahu alayh wasalam. Ta nabiga afka ku celisid, yaa bunaya, gabadhaydii yaraaday, Laa tagurannak, laa tagurannaki ma idin dhigay? Saasaa saxa, aniga kaafta uu kor dhigay, laa tagurannaka uu dhigay. Ya mu idin dhigay? Maya, haadihiyaa soo socotee oo muanathehe ta'daa roon, kaaftana lahoos dhigo, aniga kaaftiibu i kor dhigaba. Yaa bunayatu, gabadhaydii yaradey, laa tagurannaki, yaysan ku kedinin, haadihi gabadhana yaysan ku kedinin, allatii gabadhaasoo acjabaha gabadha uu cajabgeliyey, xusnuhaa wanaaggeeda iyo jamaalkeeda quruxdeeda uu cajabgeliyey. Gabadhan quruxda badanoo quruxdeeda isku cajabgelisay yaysan ku kedinin. Caaisha ula jeedaa markaas. Caaishoo nabiga ku af celinaysa inta aragtid ha isdhihin Caaisho ku dayo, waa gabarh jamaalkeedii quruxdeeda cajabgeliyey. Xubu rasuulillahi ayaa cajabgeliyey, xusnuda ka bedel, xusnuhaa ayaa cajabgeliyey, xubu rasuulillahi ayaa cajabgeliyey sala allahu alayh wasalam. Rasuulka ilaahay jacaylkiisa cajabgeliyo iyaahaa gabadhaas uu jeclaya. Yuriidu Caaisha ula jeedaa markaa Cumar, umna Caaisha ula jeedaa, umna Caaisha yaysan ku dagin, nabigu waa jecelya. Hadduu jecel waxa laga yaaba wax badan inuu isaga sabro nabigu sala allahu alayh wasalam, marka iska jir. Qaala markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: uma kharajtu, waan baxay, xataa dakhaltu calaa Umi Salama, ilaa aan u soo galay, liqaraabati liajli qaraabati, qaraabanimadeyda darteedaan Umu Salama u soo galo, minhaa iyada aan qaraabo la ahay Umu Salama. Fakalamta Umu Salama la hadlay. Faqaalat Umu Salama markaa waxay tihi: cajaban laka ya bna Alkhadaab, yaab Ibnu Khadaab waan kula yaaba, dakhalta fii kulli shay, waa dhex gashay, wax walba waa gashay, xataa tabtaqi ilaa aad ka raadinayso an tadkhula inaad dhex gasho bayna rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam dhexdiisa iyo wa aswaajihi, nabiga xaasaskiisa dhexdiisa aad dhex gasho. Wax walba saad u dhex gelaysay xaasaskii nabiga sala allahu alay wasalam, nabiga intuu dhexaysa maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey sidina Cumarow? Fa akhadatnii, gabadhaas waa ay qabatay, wallahi yaan ku dhaartaa, akhdan qabasho, qabashadaasoo kasaratnii ijebisayba, can bacdi maa shay qaarkiis iga jebisay, shaygaasoo kuntu aan ahaa ajidu inaan helayey, awooddii iyo xawligii aan ku socday xoogaa waxbay iga jebisay. Hadalka waa iga nixisay markay tiri shu'uun walba oo dhex dhex gashay, karkarkii aan ku socdaba xoogaa anoo xoogaa iqaboobaan arka yidhi, isla qaboobay. Fakharajtu, waa baxay, min cindihaa, gabadha agteydii ayaan ka baxay yidhi. Wa kaana lii, aniga waxay ahday saaxibun saaxib, saaxibkaasoo min alansaar ka mid a. Idaa qibtu, haddaan maqanahay, ataanii, saaxibku wuxuu ii keeni jiray, ila imaan jiray, bilkhabari, khabarka iyo axaadiista iyo meesha ka dhacuu ii keeni jiray. Waidaa qaaba, hadduu asagu maqan yahana, kuntu aniguna waxaan ahaa jiray aatihii, saaxiibkan inaan u keeno oon ula imaado, bilkhabari, khabarka meesha ka dhacay. Wa naxnu anaguna natakhawafu, waxaan ka baqaynay, melikan, boqor ayaan ka baqaynay, boqorkaasoo min muluuki Khasaana, boqorradii Khasaan boqor ka mida inuu na soo weeraro ayaan ka baqaynay. Dukira lana, annaga waxaa naloo sheegay, annahu boqorkaasi yuriidu inuu doonayo an yasiira ilayna, xaggeenna inuu u soo socdaalo, boqor inuu xaggeenna u soo socdaali rabo oo weerar nagu soo qaadi rabo ay igu taagnaayuu yidhi. Faqad imtala'at suduurunaa, laabaheenni iyo xabadyaalkeenni way buuxsameenuu yidhi, minhu xaggiisay ka buuxsameen, minhu min almelik, boqorkaasaan ka baqayna oo islaynamu idinsoo gaadaa idinsoo weerara. Fa idan wakhtigaa saaxiibii, saaxiibkayga alansaariyu, yaduqu, wuxuu soo garaacayaaba albaaba, albaabkii soo garaacay. Faqaala, markaasuu saaxiibku wuxu yidhi: iftax, iftax, albaabka fur. Faqultu waxaa yidhi: jaa'a alkhasaaniyu, khasaanigii miyaa yimid? Boqorkii khasaanigaa igu taagnaaye, makiyaa yimid? Weerarkii miyaa yimid? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: bal ashaddu min dalik, bal waqaca ashaddu min dalik, ama bal jaa'a ashaddu min dalik, kaas wax ka daranaa yimid. Ictasala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ka fogaaday aswaajahu, nabiga inta laga caraysiiyey sala allahu aleyh wasalam oo xaasaskiisii ka fogaaday. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: raqama allaahu, allaha dulleeyo, anfa Xafsa wa Caaisha, sanka Xafsa iyo Caaisha allaha dulleeyo, saasaan ku yidhi canan. Faakhadtu, markaasaan waxaan qaato yidhi, thawbii, maradaydii, faakhruju, waan baxay, xataa ji'tu, ilaa aan imid. Faidan waqtigaa rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, fii mashrubatin, qol ayuuba ku dhex jira, qolkaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu alay wasalam, qolkaasoo yarqaa nabigu sala allahu alay wasalam calayha cala almashruba, mashrubadaa dusheeda, bicajalatin uu ku korayay jaranjaro, qol jaranjaro dheer lagu korayo ayuu nabigu ku sugan yahay sala allahu alay wasalam. Wa ghulaamun, addoon, addoonkaasoo lirasuulillaahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam u sugnaaday, addoonkaasoo aswadu madowna, calaa ra'si darajati, jaranjarada madaxeeda ayuu ku sugan yahay, meesha guriga jaranjarada laga fuulayo ayuu joogaa. Faqultu lahu, markaasaan addoonku waxaan ku yidhi: qul dheh, nabiga ku dheh sala allahu alay wasalam, haadaa Cumar bnu Khadaab. Faadina lii, nabigu waa ii idmay sala allahu alay wasalam. Qaala Cumar wuxuu yidhi: faqasastu calaa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxaan ugu qiseeyey hada alxadiisa, sheekadan dheeraa nabiga u sheegay. Falam balagtu, markaan soo gaaray xadiisa Umu Salama, sheekadii Umu Salama markaan soo gaaray, tabasama rasuulullah, rasuulka alle waa dhoolla caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Wa inahu nabiguna sala allahu alay wasalam lacalaa xasiirin, derin ayuu ku sugnaa, maa beynahu nabiga sala allahu alayh wasalam iyo wa beynahu bayna alxasiir, iyo derintaa dhexdeeda shay-un waxba ma ahan, joodari iyo yani wax jiljilacsanoo u dhexeeya isaga iyo derinta ma jiraa nabiga sala allahu alayh wasalam.
Wa taxta ra'sihi, nabiga sala allahu alay wasalam madaxiisa hoostiisana wisaadatun, barkin ayaa ahaatay, barkintaasoo min adamin ee maqaar ah, barkintaasoo xashwuhaa cubkeeda liifun qumbo uu yahay oo qumbo lagu cubay. Wa ina cinda rijlayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam labadiisa lugood agteedana waxaa ahaaday qaradan, madeg ayaa ahaaday. Waxa wax lagu magdeeyo maqaarada iyo waxa lagu magdeeyo ayaa agtiisa nabiga sala allahu alay wasalam labadiisa lugood agteeda ayaan ku arkay yuri. Qaradkaasoo masbuuran ee meesha lagu kulmiyo lagu aruuriyey, magad meesha lagu aruuriyey ayaa lugihiisa agtiisa nabiga sala allahu alayh wasalam ka muuqanaysay. Wa cinda ra'sihi, nabiga sala allahu alayh wasalam madaxiisa agtiisana waxaa ahaaday ahabun, maqaaro, maqaarahaasoo mucallaqatun ee meesha lagu xirxiray. Waa xayaatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa zuhduhu fi dunya, noloshii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo adduunya inuusan waxba ku falaynin saasuu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam. Madaxa agtiisana maqaaradaas oo kolley dhici karto in lagu magdiyeynayo alaabtan qaradkaa loogu talagalay nabigu raba inuu lagu magdiyeeyo maqaarada nabiga agtiisa yaalla sala allahu alayh wasalam. Wara'aytu, waxaan arku yidhi, athara alxasiir, derinta raadkeedii ayaan fii janbihi, nabiga dhinaciisii ayaan ku arkay sala allahu alayh wasalam, derintii oo yacni saamayn ku yeelasay nabiga jasadkiisii sala allahu alayh wasalam. Fabakaytu, waa iska ooyey yidhi. Faqultu, faqaala markaas rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oysiinay? Faqultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, ina Kisra wa Qaysara, gaalada Kisra iyo Qaysar, nimanka madaxweynayaasha xilligaa ugu awoodda weynaa ay ahaayeen xilligaasi, fii maa shay ku dhex sugan yihiin, humaa labadoodu fiihi shayga ay ku sugan yihiin, waxay ku sugan yihiin ay ku sugan yihiin oo adduunyada dhalaalaalkeeda iyo shahawaadka iyo waxa loo furay, naciim loo furay. Wa anta adiguna rasuulullahi yaa tahay sala allahu alayh wasalam, adigu rasuulka ilahi yaa tahay, noloshaada waa sidaan aan arkayo. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amaa tardaa, raalli kama tid miyaa Cumarow, an takuuna lahum addunya walana alaakhira, ayagu adduunya inay qaataan annaguna aakhira aan qaadanno, soo raalli kuma tihid? Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala jala jalaaluhu: waida sara الnabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiiثan falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd, falama naba'aha bihi qaalat: man anba'aka hada? Qaala: naba'anii alcaliimu alkhabiir. Waid waqti xasuusta asara annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku qarsaday ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mida, xadiisan, war uu ku qarsaday. Waa Xafso, umuna Xafso wey, war uu ku qarsaday. Warka uu ku qarsanayo waa warkii nabigu sala allahu alayh wasalam uu dhahayay: malabka waan iska xarimaya, ha sheegin, cidna ha u sheegin, nabigu sala allahu alayh wasalam uu dhahay. Falamaa naba'at bihi, warkiiyay sheegtay Xafsa ayay sheegtay, wa adharahu allahu calayhi, ilaahayna nabiguu ogeysiyey inay warkii sheegtay, warkii inay sheegtay ilahay waa ogeysiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Carafa bacdahu wa acrada can bacd, nabiga sala allahu alayh wasalam warkii qayb ka midana Xafsuu u sheegay, saasi saasoo ma aadan dhihin oo warkii sirtaa iga faafin aan ku yidhi soo ma aadan faafin. Wa acrada can bacdin, warkii qayb ka midana nabigu ma sheegin, waa ka sii jeestay. Waa takarum iyo akhlaaqda nabiga sala allahu alayh wasalam. Wax walbo laguu sheego inaad tiraa xogtii waa helay oo min alif ilaa ya aad dhammaystirto ma ah. Qofka xogtiisa xataa haddaad hayso min alif ilaa ya akhlaaq ulkiraam ka mid maaha. Nabiga sala allahu alayh wasalam qaybana waa u sheegay waxaas waxaas miyaadan dhihin, qaybana waa ka qariyey nabigu sala allahu alay waslm, takaruman, khuluq min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Falamaa naba'ahaa bihi qaalat: man anba'aka haada? Markuu u sheegay, yaa kuu sheegay? Qaala: naba'anii alcaliimu alkhabiir, allihii xog ogaalka ahaa allahaasaa ii sheegay warkii inaad faafisay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: fiihi, waxaa ku sugan baabkan Caaisha ku sugan xadiisu Caaisha can inabiy ay ka warisay sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Caliy wa Cali bni Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeyne qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alansaari, waa qaaligii Madiine ansaariga taabiciga ahaa, qaala samictu Cubayda bna Xunaynin mowlaa Zayd, waan soo marnay Zayd bnu Khadaab mowlihiisa, qaala samictu Ibna Cabaas radi allahu tacala canhuma yaquul: aradtu, waxaan doonayay, an as'ala Cumara, inaan su'aal weydiiyo. Faqultu, waxaan idhi: ya amiira almu'miniin, man ilmar'ataani lataani, labadii gabdhood yay yihiin, tadaaharataa isugu kaalmeystay calaa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam? Famaa atmamtu kalaamii, hadalkaygii ma aanan dhammaystirin, xataa qaala, ilaa Cumar uu ka yidhi: Caaisha iyo Xafsa weeye yidhi, labadaas gabdhood. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baab baab. Qaala tacaala jala jalaaluhu: in tatuubaa ila Allahi faqad sagat quluubukuma. In tatuubaa ila Allaahi, ilaahay haddaad u toobad keentaan, waa Xafse iyo waa khidaabun lixafsa wa Caaisha, Xafse iyo Caaisha ilaahay la hadlayay. Haddaad ilaahay u laabataan oo ilaahay u toobad keentaan waxa aad samayseen, faqad xaqiiqa sagat quluubukuma, quluubtiinni waa eelatay oo waxaan maaragtaay wanaagsanayn xaggooda quluubtiinni u eelatay. Wain tadaaharaa calayhi faina Allaha huwa mowlaahu wajibriil wasaalixu lmu'miniin walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu yidhi: sagawtu, yuqaalu waxaa la yidhaha sagawtu oo waxaa laga bixiyaa hulaathi mujarad ah, wa asgaytuna waa la yidhaah oo afcalaa laga bixiyaahoo masiid ah.
Kullina waa isku macnoo miltuy noqonayaan macnahooda, waa iishay. Wa haddaad tidhaha saqawtu oo mujarad aad ka bixiso hulaathi ah, ama afcala aad ka bixiso asqaytu aad tidhaha, waa bimacnaa miltu, isku macnahooda. Waxaasaan u leexday, waxaasaan u iishay. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu: walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Walitasqaa ilayhi, hadalka baadilka ah inay u iishaan, litamiila saqi iilasho wey, inay u iishaan af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhira aan rumaysnayn laabahoodii iyo quluubtoodii ayaa baadilka u iisha. Wa qaala tacaala jala jalaaluhu: wain tadaaharaa calayhi, haddaad isugu kaalmaysataan nabiga sala allahu calayh wasalam inaad dhibaataysaan, fa ina allaha ilaahayaa huwa mowlaahu u gargaaraya nabiga sala allahu alay wasalam, ilaaha garabkiisa taagan, wajibriila garabkiisa taagan oo u gargaaraya, wasaalixulmu'miniina garabka nabiga taagan sala allahu alayh wasalam, walmalaa'ikatu malaa'igtii bacda dalika almadkuur, intaas la soo sheegay kabacdi, dahiirun iyaguna kuwa u kaalmaynayo. Malaa'igtii oo dhan ayaa garabka nabiga sala allahu alayh wasalam taagan. Cawnun ayaa loola jeedaa dahiir, iyagaa saacidayo kaalminayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: tadaaharuuna tacaawanuuna ayuu ku fasiray sheekha. Tadaaharuuna muu idin dhigay mise tadaaharaa tacaawana? Ya jamacuu idin dhigay labada soo maaha. Nusqooyin waxaa fiican tadaaharaa dhigay, tadaaharaa tacaawana, lianna waxaa la fasiraya waxaa weeye wain tadaaharaa calayhi. Aayadda hadda aanu ku sugannahay aayaddaasaa la fasiray, bacdu nusakhna waaba laga helayba tadaaharaa inay dhigayo. Tadaaharaa tacaawanaa ayaa laga wadaa, waa aayadda haddaan ku sugannahay. Wain tadaaharaa calayhi tacaawanaa calayhi, saasaa saxa, nusqooyinkaasaa saxa haddaad isugu kaalmaysaan nabiga sala allahu alay wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilahay markuu fasirayo, quu anfusakum waahliikum naara. Quu anfusakum, dadka mu'miniinta ahoo naftiinnii ilaaliya, wa ahliikum, ahalyaalkiinana, naara, naar ka ilaaliya. Markuu fasirayo wuxuu yidhi: awsuu anfusakum, naftiinna la dardaarma, wa ahliikum, ahalyaalkiinana la dardaarma, bitaqwa allah, ilaahay cabsidiisa kala dardaarma, adinka iyo ahalkiina iyo owlaaddiina taqwada ilaahay kala dardaarma. Waadibuuhum, ahalka iyo owlaaddana edab siiya, akhlaaq wanaagsan iyo adaab wanaagsan siiya, saasaa loola jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana alxumaydiyu qala xadathana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, qala xadathana Yaxya bnu Saciid huwa alansaari, qala samictu Cubayda bna Xunayn asaabiq fi lisnaad yaquulu: samictu ibna Cabaasin yaquulu: aradtu an as'ala Cumara can ilmar'atayni, inaan ka su'aalaan doonay, allatayni, labadaas gabadhood, tadaaharataa, isugu kaalmaysteen, calaa rasuuli illah, rasuulka sala allahu alay wasalam. Famakastu sana, hal sanaa nagaaday masalada anoo weydiinaya, falam ajid lahu ay lisu'aali, aniga su'aashaydii, mowdican, wax boos oo munaasib u ah uma aanan helin, meel munaasib u ahon ku weydiiye waan waaye. Xataa kharajtu macahu, ilaa Cumar micigiisa aan la baxay, xaajan xaalaan anigoo soo xajinay. Falamaa kunnaa, markaan ahaanay, bidahraana, magaalada Dahraan la yidhaha markaan ahaanay, waa mawd yani magaalo ku taalla bayna Maka walmadiine. Dahaba Cumar waa tegey, lixaajati, xaajadiisu aaday. Faqaala, markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi: adrignii, ila soo gaar, bilwuduu, bilwaduu, biyo ila soo gaar uu yidhi, biyahaasaan ku xaajoodo ii keen. Faadraktuhu, waan la gaaray Sayidina Cumar, bilidaawati, ubbadii, ubba weesahan u geeyey. Wajacaltu, waxaan gudagalay, askubu lahu, inaan ugu shubo weesaqaadkii aan ugu shubo Sayidina Cumar. Wara'aytu mowdican, boosaan helay, munaasiban lisu'aali ayuu ula jeedaa, meel munaasib ii ah haddaan helay su'aashaydii, ilaa waa u khidmaynayo, khidmadaasaan ugu daba dugaali markaas, maadaama weeshadii aan ugu shushubayo oon u khaadumaynayo ayaan is alla ilah munaasabay kuu taha markan inaad su'aashii weydiiso, hal sano kugu taagnayd. Qultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, man ilmar'ataani allataani tadaaharataa? Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: famaa atmamtu kalaamii, hadalkayga ma aanan taam yeelin, xataa qaala, ilaa Cumar ka yidhi Caayisha iyo Xafsa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkana baab. Qaala tacaala jala jalaaluhu: casaa rabuhu in dallaqakun an yubadilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayibaatin waabkaara. Casaa rabbuhu, nabiga rabbigii wuxuu mudan yahay sala allahu calayhi wasalam, in dallaqa kuna, hadduu idin furo xaasaskii nabiga haddaad tihiin sala allahu calayhi wasalam, an yubadilahu, in ilaahay ugu bedelo nabiga sala allahu calayhi wasalam, aswaajan, xaasas uu ugu bedelo ilaahay, xaasaskaasoo khayran minkuna, adinka idinka khayr badan. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadahanaa Camru bnu Cawnin huwa alwaasidi qaala xadathana Hushaym, Hushaym bnu Bashiir saaxibu tadliis alwaasidi, can Xumayd wa Xumayd dawiil, can Anasin qaal: qaala Cumaru: ijtamaca nisaau nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam dumarkiisiyaa waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen, fi lghayra, masayr, caleyhi, nabiga dushiisa loo kala masayro sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqultu lahu, nabigan sala allahu alay wasalam anigoo Cumara waxaan ku idhi: casaa rabbuhu in dallaqa kuna, hadduu idin furo, an yubdilahu, ilahay inugu bedelo mudan yahay, aswaajan khayran minkuna. Fanazalat hadihi alaaya muwaafaqatan liqowli, muwaafaqaati Cumaray ka mid tahay. Hadalkii anigu aan idhi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankani ugu waafajiyey. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala Sayidina Cumar uu ku waafaqay. Manaaqibu Cumar ibn Alkhadaabaa lagu tiriyaa.
Fadaa'ilka Sayidina Cumar. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Haadihi midani suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku suuraddeedu. Tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisu farabatay, biyadihi yaddiisa, almulku mulkii oo dhan iyo boqortooy oo dhan yaddiisa ay ku sugantay, wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala, wuxuu yihi: atafaawutu alikhtilaaf, watafaawutu wاtafawutu waaxidu, maa taraa fii khalqi alraxmaani min tafaawut. Aayaddaasuu rabaa inuu fasiro sheekhu. Qaala tacaala jala jalaaluhu, ilahay wuxuu yidhi: maa taraa, ma arkaysid qof walbow, fii khalqi araxmaan, Allah raxmaanka khalqigiisa iyo abuuristiisa, min tafaawutin kuma arkaysid. Tafaawutkaasuu rabaa inuu fasiro. Tafaawut maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi sheekhu: atafaawut alikhtilaafu, ikhtilaaf. Ikhtilaafka waxaa loola jeedaa bimacnaa naqsi, wax iskhilaafsanoo meel dheer meel gaaban oo kala sisi ah kuma arkaysid abuurista Ilahay. Abuurista Ilahay wax nidaamsan, wax nidaamsan. Watafaawutu watafawutu waaxid, macnaahumaa waaxid, labada kelima macnahooda isku mid. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala tacaala jala jalaaluhu: tamayazu taqadacu, takaadu tamayazu min algayd. Takaadu naarta jahannamo waxay sigi, acaadana allahu min dalika, tamayazu taqadacu inay googo'do, min algaydi, liajli algayd, ciil darteed dadka ahlu naarka ah inay cadaabto, ciilka ilaaha ciilkaa ku abuuraya jala jalaaluhu si xoog leh si ay ahlu naarka u cadaabto. Ilaa shaygu hadduu ciil kuu qabo oo halisteeday leedahay. Marka ciil khaas ahaa Ilaahay ku aboori oo dadka ahlu naarka ah ay ciil khaasa u qabto ayaa Rabbi ku abuuraa jala jalaaluhu. Qaala Imam Bukhaari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacaala manaakibihaa jawaanibiha ayaa loola jeedaa. Famshuu fii manaakibiha, famshuu socda, fii manaakibihaa ardadan, ay jawaanibiha, meeshaa rabtaan dhinacyadeena ka mara, waa firaash Ilaahay noo goglay jala jalaaluhu. Qaala Imam Bukhaari raximah llahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yihi: taddacuuna watadcuuna waaxidu mithlu tadakaruuna watadkuruuna oo kale la mid tahay. Waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun. Waqiila waxaa lagu yidhi markii naartii iyo cadaabkii ay arkeen: hada aladii kuntum bihi taddacuun, kani waa midka aad sheega jirteen annahu baatil, cadaab ma jiro, ciqaab Ilaahay ma jiro, waxaad dhihi jirteen dhadhamiya. Bukhaari marka wuxuu yidhi: taddacuun iyo wa tadcuuna macnaahumaa waaxid, labada ficil macnahooda isku mid. Wadaalika mithlu labadan ficil ay la mid yihiinoo sida labadan ficil macnahooda isugu mid yahay tadakaruuna iyo wa tadkuruuna, mujarad iyo masiid isku macnaahu, tadakaruuna iyo tadkuruuna. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: yuqaalu waxaa la yidhaha fii tafsiiri qowlihi tacaala gaa'iran gawran, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra, gaa'iran ayaa lagu yidhaha tafsiirkiisa. Qul waxaa tidhaha: in ara'aytum ka warrama, in asbaxa maa'ukum gawra, biyihiinnu hadday guraan ka warrama, biyihi aad cabbaysaan haddii laydinka qaado oo oon iyo haraadsow uma dhimanaysaan. Ghaa'irana macnihiisa lagu yidhaha hadduu guro ka warramo, biyaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinkugu raaxeeyey oo idinkugu nicmeeyey hadduu guro ka warrama. Yuqaalu waxaa la yidhaha: laa tanaaluhu haddaysan gaaraynin addilaa'u wadaanyaalku, biyo wadaantuba aysan gaarin oo dhulkii isaga mirqay, dhulkiiba isaga mirqo oo iska guray iska lumay hadduu noqdo ka warrama. Wuxuu yidhi sheekhu: kullu shayin gurta fiihi fahiya magaara, maa'un gawrun wa bi'run gawrun bimansilati zawri, wa haaulaa'i zawrun wa haaulaa'i dayfun, wa macnaahu adyaafun wa zuwaarun, liannaha masdarun mithlu qowmun cadlun wa qowmun ridan wa maqnacun. Wuxuu yidhi sheekhu: kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo gurta fiihi aad dhex gashay, fahiya maqaara wey, waa meel lagu dhuntoo la dhex galo. Maqaara wixii la dhex galana waa la yidhaha maqaara, maqaara. Marka waxaa laga keenay aayaddii uu rabaa inuu u munaasabeeye: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, biyuhu hadday guraan waa wax meel galay wayo, dhulkanay ku baaba'ayaan iyaguna. Marka maqaaradaas munaasabay la leeyihiin. Meel haddaad gasho adigana meeshaad ku dhuumanayso maqaara la yidhaha, maqaara. Wuxuu yidhi: maa'un gawrun ayaa la yidhaha, biyo guray, wa bi'run gawrun, ceel buray, ceel guray ayaa la yidhaha. Wa huwa gawrkaasi bimansilati zawri au la mid yahay, waa facli labadaba, bimansilati zawr, zawrkaasoo looma jeedo bimacna alfaacil, waa masder loola jeedo macna kanna waa sidoo kale ula jeeda. Zawr qofka ku soo ziyaartaa la yidhaha. Jaa'anii zawrun ay zaa'irun, nin isoo ziyaaranayaa ii yimid. Maa'ukum gawran ay gaa'iran, waa faclu macnaa faacil, waxaasoo dhan waa isku mid uu ku leeyahay sheekhu. Huwa bimansilati zawru la mid yahay, sida faclun bimacnaa faacil u yahay ayaa aayadda faclunka ku jiraana bimacnaa faacil u yahay. In asbaxa maa'ukum gawra ay gaa'iran, saasaa loola jeedaa. Waxaa kaloo la yidhaha yuri sheekhu: wa haaulaa'i kuwani zawrun, waa dad badanoo isoo ziyaartana waa la yidhaha. Oo macnaa masderkii xataa marka jamaca xaalatuljamci waa lagu idlaaqa, lianna almasdara laa yuhanna walaa yujmac, masderka lama tasniyeeyo, lama jamciyeeyo.
Wa haaulaa'i zawrun ma dhehaysi zawruuna, zawrun ayaad leedahay. Wa haaulaa'i kuwan waa jamaaco badan, dayf waa masder isagana. Dayf maxaad ula jeedaa? Adyaaf, marti badan ula jeeda. Wa macnaahu dayfkan macnihiisana adyaafaa loola jeeda, ama madkuurka u celi, sidaasaa fiicanba. Wa macnaahu macna zawri waadayfi, madkuurkaas oo zawrka iyo dayfka loola jeedo macnihiisu adyaafun wa zuwaarun oo jamca loola jeedaa. Masderkaas waa masaadir jamca loola jeedo, liannaha maxaa yeelay kelimada aanu soo sheegnay waa kelimatu zawr wa kelimatu dayfe, waa masder laa yuhanaa walaa yujmacu ula jeedaa, lama jamcinayo, lama tatniinayo. Wadalika mithlu qowmun cadlun, masderkaasuu la mid yahay sida aan loo jamcinayn. Haaulaa'i kuwani qowmun qoom way, qoomkaasoo cadlun ayaa lala imaanaya, la dhihi maayo caadiluuna, lama jamciyo masderka. Qowmun cadlun wa qowmun way qoomkaasoo ridan ee raalli noqday. Fiir, waa iska masder, raaduuna lama dhahayo, masder way ku leeyahay sheekhu, lama jamcinayo. Wa maqnacun, wa haaulaa'i kuwani maqnacun kuwa qanaaco qaatay, waa masder isagana, soo maaragti, ma la jamcinayo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: wayaqbidna yadribna biajnixatihina awalam yarow ila atayri fowqahum saafaatin. Wayaqbidna awalam yarow ma arkin miya ila tayri shimbiraha fowqahum dushooda xaal shimbiruhu ay ahaadeen saafaatin xaal yihiin kuwa safan oo yacni garbahooda safaya. Wayaqbidna maxaa loola jeedaa? Yadribna biajnixatihina, garbahooda siday isugu dhufanayaan, isugu garaacayaan, soo ma arkaysid? Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala waqaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi fi tafsiiri qowlihi tacaala saafaatin basdu ajnixatihinna ayaa loola jeedaa, shimbiraha garbahooda garbaha fidintooda Ilaahay ula jeedaa, siday yani garbahooda ay u fidinayaan, soo uma jeedid. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: wa nufuurin alkufuur, bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Bal lajuu fii cutuwin, waxay ku xadgudbeen ay ku fogaadeen madax adayg iyo wa nufuurna waa ku xadgudbeen, nufuuray ku fogaadeen. Nufuur maxaa? Alkufuur, jisaarnimo iyo gaalnimo, jisaarnimo iyo gaalnimo ayay ku fogaadeen. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala suuratu Nuun walqalam, hadihi midani suuratu Nuun walqalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala waqaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi fi tafsiiri qowlihi tacaala xardun jiddun fii anfusihim ayaa loola jeedaa, wagadow calaa xardin qaadiriin ayuu ula jeedaa sheekhu aayadda. Waqadow beertii ku kalleheen, waa beertii aabbahood uga geeriyoodoo sadaqada uu ka bixi jiray. Wiilashii markay dhaxleen sadaqadii wixii dhammaa masaakiintii waa afjareen, waa joojiyeen. Waqadow beertoodii ku kalleheen calaa xardin maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi sheekhu Qataada xardun jiddun waayo dadaal, dadaalkaasoo fii anfusihim nafafyaalkooda ku sugnaa. Maxay ku dadaalayeen? An yamnacu lmasaakiin, masaakiinta inaysan beerta wax ka dhadhamin, saasay iskula ballameen, ballan ku qaateen. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala waqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas isaguna wuxuu yidhi fi tafsiiri qowlihi tacala markuu fasirayo takhaafatuuna yantajuuna asiraara waalkalaama alkhafiya fainطalaquu wa hum yatakhaafatuun. Fandalaquu wiilashii beertii dhaxlay oo la rabay beertii sadaqada laga bixi jiray weye, waa tageen. Walxaal hum ayagu yatakhaafatuuna ay warkii qarsanayaan. Beerta waxay rabaan si qarsoodii aan u soo shafanay leeyihin, cidna yaanaan wax ka siin. Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, maanta qof miskiina yuusan beerta soo gelin, saasay hoos isugu dhigeen. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas yantajuuna waxay u qasdayeen asiraara siraysi iyo walkalaam alkhafiya iyo hadal qarsoon, maanta ruux miskiina beerta yuusan naga soo gelin. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi inaa ladaalluuna markuu fasirayey adlalnaa makaana jannatina, beertiyaa marka eber Ilaahay ka halaagay mar haddii masaakiintii xaqoodii loo diiday, beertii o dhan ay halaagsamay u yimaadeen. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen innaa ladaalluuna, waaba lunsannahay miya, aawo beertii? Adlalnaa waxaan luminay makaana jannatina, beerteenna booskay ku til aawo, ilaa beer la halaagay eber laga dhigay. Markaas ma indheheenna si ah ma beertii aan oqoon weyn, beertii waana dhex taagayna ebera laga dhigay, xuquuqdii masaakiinta markay u diideen. Qaala imam Albukhaari raximah llah taala waqaala gayruhu, gayru Ibni Cabaasna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu yidhi gayrku uu ku yidhi kasariim faasbaxat kasariim, beertii waxay noqotay kasariimay noqotay. Sariim maxaa loola jeedaa? Kasubxi waa baryey oo kale, meel bannaan ay noqotay, waa barya subaxaasoo insarama ka go'ay min alleyli habeenkii ka go'ay, walleyli wa kaleyli habeenoo kaley noqotay, leylkaasoo insarama ka go'ayoo min annahaar maalintii ka go'ay. Waxay ku qasan baan jirin, yacni habeenkii subax kuma dhex qasna, subaxuna habeen kuma dhex qasna.
Beertii marka meel bannaanoo wax yaalba aysan jirin, wax ku qasanoo raashina, waa dhul bannaanoo wax ku qasan aysan jirin, saasay noqotay. Wa huwa aydan, sheekhu wuxuu yidhi, hayrku wuxuu yidhi ereyga sariim, wa huwa lafdiga sariim aydan kullu ramlatin insaramat min mucdami ramlina waa la yidhaha. Kullu ramlatin qayb bacaad kasta, ramladaasoo insaramad ka go'day min mucdami Ramli, bacaadka midkiisa weyn oo faraha badan ka go'day, bacaadka yaroo bacaadka weyn gooni uga go'ayna waa la yidhaha. Wasariim aydan waxaa la yidhaha almasruumu, waxa la gooyey, faciil macnaa mafcuulna waa laga macneeya leeyahy. Fa asbaxat kasariimi kalmasruumi, wax la gooyey oo kale la shafay, wax la shafay noqotay. Wadalika mithlu qatiilin wa maqtuul, sida faciilkaasiba mafcuul u yahay, qatiil mid la dilay, maqtuul. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi wadduu low tudhinu fayudhinu. Wadduu low waxay jeclaadeen, low tudhinu fayudhinuuna, low turakhisu haddaad xaaraamta iska ruksayn lahayd, fayurakhisuuna iyaguna xaaraanta ay iska rukseeyaan, saasay jeclaayeen, hadday heli lahaayeen ma helayaane. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi makduumun wa kadiimun maqmuumun ayaa loola jeedaa. Id naadaa wa huwa makduum, id naada markuu naadiyey nabigii, yani malaygu uu laqayay markuu naadiyey, walxaal huwa isagu makduumun la murug geliyey, uu malaygii laqay uu naadiyey. Id waqti naadaa rabbigiis uu u naadiyey, walxaal uu rabbi u naadiyey, huwa isagu nabigaasi makduumun uu yahay mid la caro geliyey, la murug geliyey. Makduumun iyo wakadiiminba maqmuumaa loola jeedaa, mid la murug geliyey malaygii markuu laqayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala baabun hada midkani baabun baab wey. Qaala tacaala jala jalaaluhu cutullin bacda dalika zaniim walaa tudic kula xallaafin mahiin. Halkaasaa laga sifayn kula xallaafin ha addeecin, xallaafkaasoo cutullin haddana qallaf oo madax adag, xallaafkaasoo bacda daalika alwasfi almadkuur tilmaamaha foosha xunoo lagu soo tilmaamay ka bacdi zaniim haddana ah, kolonle ah, kolonle. Waa sida Bukhaari asagu uu noogu soo fasiri doonee, Bukhaari siduu ku fasiri doono kolonle, kolonta arigoo kale ay ka laalaado, calaamuu lahaa, calaamo jinniyo wuxuu lahaa ka laalaado, sida ariga kolono ay ka laalaado, wax ziyaadaha meelahan ka laalaaday, isagana zaniim kolonle ah. Waxaa markaa la tilmaamaya Waliid ibnu Lmugiira, gaalkii weynaayo caniidka ahaa oo nabiga ka soo horjeestay sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Maxmuud Maxamuud ibnu Qaylaan Almarwazi qaala xadathana Cubaydullah bn Muusa huwa alkuufi can Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus, can Abi Xasiin Cuthmaan bnu Caasim alkuufiy can Mujaahid can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma cutullin bacda dalika zaniim. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas waa rajulun, huwa rajulu min Quraysh, lahu zanamatun, kolon ayuu lahaa, kolontaasoo mithlu zanamati shaati, neefka arigaa kolontiisoo kale ah. Ariga qaybo ka mid a meesha laba xabo ka laalaado, kolontaas ka laalaado kale, waxaasoo kalea ka laalaaday gaalkaas. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadahanaa, mufasiriinta qaarkoodna zaniim waxay ku fasireen daciyun fii Quraysh, sheegato Quraysh ku ahaa, wacal u ahaay wey, wacal yani nasiibba ma ahayn, nasiibba ma uusan ahayne wacal u ahaa, wacal ayuu ahayo, nasiibba ma ahayn gaalkaas. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn alkuufi qaala xadathana Sufyan wa Sufyaan athawri can Macbad ibni Khaalidin alkuufi qaala samictu Xaarithata bna Wahbin alkhusaaciy qaala samictu الnabiy sala allahu alayh wasalam yaquul alaa ukhbirukum biahli aljanna, ma idin sheegaa biawsaafi ahli ljanna, tilmaamaha ahluljanna ma idin sheegaa? Kulu daciifu, shaksi kastoo daciif ah, shaksigaasoo mutadacifin, mutadacafin ma idin dhigo caynka, ma idin kor mise idin hoos dhigo? Ya idin hoos dhigo soo maaha. Mutadacifin bikasri alcayni wa bifatxiha, caynta in la hoos dhigo in la kor dhigo laba banaanta. Wa huwa adcaf fi riwaayat alismaaciiliyi mustadcaf. Taasaad moodaa macnuhu inuu usoo degdegi lahaa fatxaha uu xaafidku noo sheegay. Kullu daciif mutadacaf, la daciifsado oo dadku ay liidaan, Ilahay agtiisana maqaam weyn ku lew, Ilahay agtiisana maqaam weyn ku lew. Low aqsama cala Allahi, Ilaahay hadduu ku dhaaran lahaa, la abarahu, Ilaahay ixsaan uu u samayn lahaa. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheega? Waa mid la daciifsanayo, bulshada dhexdeedu daciif ku ahoo la liidayo, la ihaanaysanayo, Ilaahay agtiisana maqaam weyn kuleho. Hadduu Ilaahay ku dhaarto yidhaha wallaahi Ilaahay roob waa keeni, wallaahi hebel Ilaahay waxaas waa siina, ya uu Ilaahay ka yeelayo, wuxuu saamulbarar uu samaynayo. Alaa ukhbirukum biahli naar, ma idiin sheegaa biawsaafi ahlu naar? Kullu cutullin, mid walba madax adagoo xaqa aan u hoggaansamaynin, jawaadin ee qallafsanoo mustakbirin isweynaysiiya.
Kibirku inuu ka mid yahay min awsaafi ahli naar, acaadana allahu minha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun qaala tacaala jala jalaaluhu: yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuud. Yowma maalin xasuusta yukshafu la faydi doono can saaqin, ay can shiddatin wa karbin. Ibnu Cabaasaa ku fasiray, Ibnu Cabaas saasuu ku fasiray shiddo iyo dhibaato. Waa ahwaal yowmi alqiyaama, maalinta daaha laga rogi doono, dhibaatooyinka maalinta qiyaama, maalinta daaha laga rogi doono. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraadi Albukhaari qaala xadathana Leythu can Khaalid bni Yaziid Aliskandaraani can Saciid bni Abi Hilaal Almadani can Zayd bni Aslam Almadani can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri qaala: samictu nabiya sala allahu wasalam wbaarak caleyh yaquul: yakshifu rabbunaa can saaqihi. Yakshifu rabbunaa, rabbigeen wuxuu feydi, can saaqihi, saaqiisa ayuu rabbigeen feydi. Saaqan marka maxaa loola jeedaa? Xadiis ku sugan, xadiisku aayaddii, yani xadiiska waa la idaafeeyey, can saaqihi ilaah loo adiifiyey jala jalaaluhu. Aayaddana waxay ahayd nakiro biduuni idaafa, yowma yukshafu can saaqin. Riwaayaad qaar waxaa soo arooray qur-aanka waafaqay, qur-aanka waafaqayo yakshifu rabbunaa can saaqin, bimacnaa shiddo loola jeedo. Xaafidkuna riwaayadaa wuu noo sheegiyo, wuxuu ku leeyahay sheekhu: wa qaala Cabdirazaaq can Macmar can Qataada fii qowlihi yowma yukshafu can saaq qaala can shiddati amrin. Wa cinda alxaakimi min dariiqi Cikrama can Ibni Cabaas qaala huwa yowmu karbin wa shidda, waxa la faydinaya waa shiddo wey. Qaala alkhaطaabiyu: fayakunu almacnaa yakshifu can qudratihi alatii tankashifu faydmaysa can ashiddati waalkarbi. Wadakara gayra dalika min alta'wiilaati kama sayaأtii bayaanuhu cinda xadiisi shafaacati mustawfan fi kitaabi ariqaaqi in sha allahu tacala. Wawaqaca fi hada almowdic yowma yakshifu rabbuna can saaqihi, wa huwa min riwaayati Saciid ibni Abi Hilaal can Zayd bni Aslam, faakhrajaha alismaaciiliyu kadalika, saasuu xadiiska usoo saaray. Uma qaala fii qowlihi, Ismaaciil wuxuu ku yidhi can saaqihi nakira. Uma akhrajahu min dariiqi Xafs bni Maysar uu ka soo saaray can Zayd bni Aslam bilafdi yakshifu can saaqin, oo qur-aankii waafaqaya markaas, saaqihi aan lahayn, saaqihi aan lahayn. Qaala alismaaciiliy wuxuu yidhi: haadihi riwaayadana asaxu, waa riwaayadda qur-aanka waafaqaysa wey, biduuni idaafa, yakshifu can saaqin waa limuwaafaqatiha. Maxaa yeele riwaayadda waxuu yidhi waxay waafaqsan tahay lafda alqur'aani, qur-aanka lafdigiisa ayay waafaqsan taho, fi ljumlati, guud ahaan qur-aankii waafaqda. Laa yudanu loo malayn maayo ana Allaha ilaahay yaan loo malayn duu acdaa'in, xibno inuu saaxiib u yahay, wa jawaarixa, jawaarix ilaahay inuu saaxiib u yahay. Waa lima fii dalika, kaas waxaa ku suganoo min mushaabahati almakhluuqiina, tacaala allahu can dalika, laysa ka midlihi shay. Yani lafdigana iihaamku gelinayo markaad tidhaahid yakshifu rabbunaa can saaqihi, ha u malaynin in meesha shansho loola jeedo, shansho iyo lug iyo. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Falaa tadribuu lilahi alamhaal, hal taclamu lahu samiya, walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamidlihi shay wa huwa samiicu lbasiir, ilaa gayri dalika min alaayaat. Wuxuu yidhi yakshifu rabbunaa can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'mina u sujuudaya, mu'min walba ayaa ilaahay u sujuudaya jala jalaaluhu, wa mu'minatin, gabar kastoo mu'minada ilaahay u sujuudi. Fayabqaa waxaa baaqi noqonaya kullu man, ruux kastaa baaqi noqonaya, ruuxaasoo kaana ahaan jiray yasjudu fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda inuu sujuudi jiray, riyaa'an liajli riyaa, istusus darteed u sujuudi jiray, wa sumcatan liajli sumca, ismaqashiin darteed dadkii u sujuudi jiray, waa baaqi noqonaa ruuxaas. Fayadhabu waa tega, yasjudu xaaluu sujuudayuu isleeyahay sujuud, fayacuudu dahruhu, dhabarkiisu wuxuu noqonaa dabaqan ayuu noqonaa, loox, looxaasoo waaxidan keligiisa, alwaax iska taagan oon laabnaynin, oo qofka ilaahay dartii cibaadadiisu aysan ahayn, ilaahay dartii riyaa sumca u cibaadaysan jiray, u dukan jiray, u sujuudi jiray, wuxuu isleeyahay mu'miniinta ilaahay u sujuudeene, bal adiguna ilaahay u sujuud, dhabarkii kaalaba kaalaba adigu yani jilci oo laabba maba laabmayo, alwaax iska taagan ayuu dhabarkii noqon. Acaadana allahu min dalik. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: suuratu alxaaqa. Hadihi midani suuratu alxaaqa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: xusuuma mutataabicatan sakharahaa calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma. Sakharahaa calayhim, dabaylahaas qowmu Caad, heer Caaduu ilaahay ku diray, sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa hamaaniyata ayaam, iyo 8 maalmood, toddobadaas iyo siddeeddaas maalmoodoo xusuuman mutataabica ah, isdaba joogta oo israacraacsan, Kala go' lahayn, cadaab aan kala go' lahayn. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, wa qaala ibnu Jubayrin, Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala fahuwa fii ciishatin raadiya, markuu fasiray fa huwa qofkii muuminka ahaayo ahluljannaha ahaa fii ciishatin nololu isaga dhex jiraa, noloshaasoo raadiyatin ee raalli ah, bimacnaa mardiya, nolol laga raali yahay uu ku qanacsan yahay ayuu ku jira. Markuu aayaddaa fasirayay wuxuu yidhi Ibnu Jubayr, yuriidu Ilaahay wuxuu ula jeedaa fiihaa nolosha dhexdeeda waxaa ku sugan alridaa ayaa ku sugan, raalli noqosho, nolol ku qanacsan yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala, wa qaala ibnu Jubayr wuxuu yidhi, Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi markuu fasirayey fii tafsiiri qowlihi tacaala arjaa'iha waalmalaku calaa arjaa'iha, waalmalaku malagu calaa arjaa'iha, arjaa'i samaa, samada hareeraheeda ayaa malaa'igtu ku suganta maalinta qiyaamaha ah. Maa lam yanshaqa min ayaan u soo qadaraynaa, mimaa ayiladii kii ah hareeraha, hareeraha samahu ah, lam yanshaqa aan weli dildilaacin minhaa oo min alarjaa hareerahaas ka mid ah. Ilaa samada waa la dildilaacinoo cirka iyo dhulka dhan waa la baabi'ine, wixii qaybaha aan dildilaacin oo dildilaac Ilaahay uu ka ilaaliyey qaybahaasay ku sugan yihiin malaa'igtu maalinta qiyaamaha. Fa hum ayagu calaa xaafatayhi, xaafatay, xaafatayhaa ma idin dhig meesha mise xaafatayhi idin dhig? Aan sharaxana fiirinayo. Xaafatayhi, xaafatayhaa ayaad moodeysay inuu yani usoo degdegayo macnaha xaafatayhaa, xaafatay samaa, laakiin madkuura isaga celinayna. Calaa xaafatayhi, xaafatay ilmadkuur, nuskhada uu sharxayo Xaafid ulcayni ayaa waxay dhigi xaafatayhaa, xaafatayhaa saasay dhigi. Fa hum malaa'igtii calaa xaafatayhi, xaafatay ilmadkuur min asamaa, samadaa lasoo sheegay dhinacyadeeda, labadeeda dhinac ayay ku sugan yihiin malaa'igtu. Markii samadii la dildilaaciyo oo samadii la baabi'iyo, meelo aan dildilaacin oo geesaska ah ayay malaa'igtii ku sugan yihiin. Wadaalikaasi ka qowlikuu la mid yahay hadalkaaga aad tidhi huwa fulaan calaa arjaa'i albi'ri. Bimacnaa arjaa waxaa loola jeedaa dhinacyada, marka ceelka dhinacyadiisa ayuu hebel ku sugan yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi waahiyatun wahyuhaa tashaququhaa fahiya yowmaidin waahiya. Fahiya samadii yowmaidin maalintaa qiyaamaha markii la gaaro samadu waahiye wey. Waahiye maxaa loola jeedaa? Wahyuhaa samada wahyigeedu tashaququhaa dildilaaceedaa laga wadaa. Maalintaas waa dildilaaci, fahiya yowmaidin waahiya macnaha mutashaqiqa, maalintaas maalin ay dildilaacayso maalinta qiyaamaha samada. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi waalqaadiya almowtatu aluulaa alatii muttuhaa lam uxya bacdaha yaa laytahaa kaanat alqaadiya ayuu rabaa inuu fasiro sheekhu. Oo markuu qofka ahlu naarka uu qoomamaynayo oo uu shallaayayo, yaa laytaha shallaytadeedii kaanat alqaadiyata, noloshii ugu dambeysay, noloshii adduunyada maxay u ahaa weyse, maxaa i keenay yacni bacthi iyo soo noolayn iyo maxaa igu watay, saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi Bukhaari waalqaadiyatu qaadiyada, nolosha qaadiyada ah ee wax kala xukumaysa, almowtatu aluulaa waa dhimashadii hore, allatii dhimashadii horeoo muttuhaa dhimashadii hore aan soo dhintay, lam uxya layma nooleeyeena bacdaha bacda almeytati aluulaa, noloshii hore ka bacdi maxaa la ii nooleeyey, saasuu ula jeedaa yaa laytaha kaanat alqaadiya. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi min axadin canhu xaajiziin, famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Waxay la socotaa walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu lwatiin. Nabiga sala allahu alayh wasalam hadduu nagu been abuuro lahaa yidhi Ilaahay jala jalaaluhu maba been abuuranayee, laqadacnaa minhu lwatiin, watiinkan ka jari lahaa. Famaa minkum xaggiinna kama ahaanin min axadin ay axadun axad xaggiinna kama ahaanin axadkaasoo xaajiziina difaaci kara canhu nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam. Low taqawala wey maba dhacayse, hadduu nagu been abuuran lahaa maba suurtagalba ma ahane, hadday lacalla dhacdo maba dhacayse, cid naga difaacaysa nabiga ma jirto wey sala allahu alayh wasalam. Marka damiirka famaa minkum min axadin, axadkaas waxaa laga sifaynaya xaajiziina axad, axadkiina daahirkiisu waa mufrad, xaajiziinna waa jamac. Macnahaasuu rabaa inuu ku icraabo marka sheekh Bukhaari. Xaajiziina axadaan ka sifaynay, axadkiina daahirkiisu waa mufrad, xaajiziina waa jamac, see isu qaadan icraabkaas? Tii uu kuu sheegayo sheekhu wuxuu ku yidhi axadun axadka aayadda ku jira yakuunu liljamiici waalwaaxidi, inta waa loo isticmaala hor oo axadkaaba jamac ku dhacba.
Marka hadda aayadda waxaa loola jeedaa axadkii bimacna aljamaca ahaa. Famaa min midda kale waxaa saacidaya, sidaas sheekhu yidhina waa sax, laakiin waxaa haddana saacidaya yacni axadku waa nakira fii siyaaqi nafyi fatacumu. Axadku muxuu noqonaa? Nakiratun fii siyaaqi nafyi fatacumu. Nakiradu haddiiba ay bacdi nafyi dhacdo maxay noqone? Cumuum. Cumuumkuna waa bimacna aljamci. Saasna waa la dhihi karaa, saasna waa la dhihi karaa sheekhu ku xaliyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, waqala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: laqatacnaa minhu alwatiin. Markuu fasirayay alwatiinaan ka jari lahayn, maxaa loola jeedaa? Hadduu nagu been abuuran lahaa nabigu sala allahu alayh wasalam maba dhacaysee, laqadacnaa minhu alwatiin, watiinkaan ka jari lahayn. Watiin, maa macna alwatiin? Niyaadu lqalbi, wadnaha xididkiisa, xididka wadnaha oo qofka haddii laga jaro uusan ka noolaan karin ayaa loola jeedaa, yidhi watiin. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: daqaa kahura ayaa loola jeedaa. Inaa lamaa daqa almaa'u xamalnaakum fi ljaariya ayuu ula jeeda. Inaa lamaa daqa almaa'u, lamaa daqa almaa'u maxaa la lamaa daqa almaa'u, lamaa kahura almaa'u, biyihii lagu halaagay markay farabateen, xamalnaakum fi ljaariya, doontii Nabiyullaahi Nuux ayaan idinku badbaadinay oon idinku xambaarnay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala, wayuqaalu waxaa kaloo la yidhahu yidhi sheekhu fii tafsiiri qowlihi tacaala bitaaqiya, biduqyaanihimaa la yidhaha. Daaqiya bimacna duqyaan waa lagu fasiraa. Faama hamuudu, heer Hamuud, fa uhlikuu waxaa lagu halaagay bitaaqiya bisababi duqyaanihim, qooqoodii iyo kibirkoodii sababtoodaa lagu halaagay. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha daqat cala alkhusaani kamaa daqa almaa'u calaa qowmi Nuux, saasna waa lagu fasiraa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha daqat, yacni sayxadii lagu soo diray ilaa heer Thamuud waxaa lagu halaagay sayxay ahaayeen, qaylo, ma aysan ahayn riyaax. Marka damiirka dabaylo u celin maynee, sayxaan u celinayna, ilaa iyaga qaylay ahayd waxa lagu halaagay heer Thamuud. Waxa lagu halaagay dabaylaha waxay ahaayeen qowmu Caad, heer Caaday ahaayeen, heer Caad. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahu yidhi sheekhu daqad sayxadii lagu halaagay heer Thamuud way xadgudubtay oo cala alkhusaani kuwii kaydaynayey ayay ku xadgudubtay. Kuwii kaydaynayay maxaa loola jeedaa? Bimacnaa kharajat biduuni wasnin, cadaab aan la soo miisaamin, cadaab aan la soo miisaamin oo xadgudub ah ayaa loo soo diray. Daqat cala alkhusaan kamaa daqalmaa, biyuhuba siday ugu xadgudbeen calaa qowmi Nuux, macnaa ugu farabateen, ugu farabateen qowmu Nuux. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi ghisliin maa yasiilu min sadiidi ahli nnaari, acaadana allahu min dalika, walaa dacaamun, ahlu naarkii dacaam ma leh, ilaa min ghisliin. Quudka ahlu naarku ay iska leeyihiin waa ghisliin, waxay cunayaan ay cabbayaan ghisliin. Ghisliin muxuu yahay? Maa yasiilu waxa ka shubmaya min sadiidi ahli naar, ahlu naarka carunkoodii iyo dheecaankoodii ah, malaxdii iyo maasha ahlu naarka ka da'aysa, taasaa lagu quudiyaa ahlu naarka. Wuxuu yidhi sheekhu wa min ghisliin waxaa kaloo lagu fasiraa kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo ghasaltahu shayga aad dhaqdo oo fakharaja minhu shayga xaggiisa shay-un shay kaloo wasakhuhu uu ka soo dhex baxo, fa huwa shayga wasakhda ahee shayga aad dhaqday ka socda ghisliin waa la yidhaha. Oo carun kaliya maahane, marada haddaad mayrto wasakhda ka da'aysana ghisliin waa la yidhaha. Nabaraad dhaqday, nabarka wax dhaqday oo ka socda dheecaanka ghisliin wey. Maraad dhaqday nijaasteeda ghisliin. Fakharaja minhu shay fa huwa shaygaas soo baxay ghisliin waa la yidhaha. Ghisliinkuna wuxuu yidhi xagga sarfiga sheekhu waa ficliin oo ma'khuudun laga soo qaatay min alghasli, dhaqid, ghisliin ficliin. Wadaalika kaasi waxaasi oo ghisliinka iyo dheecaanka mithlu ljurxi, dhaawaca waxa aad ka mayrayso ka dhaqayso kale, wadabari nabarka isku macno wey, nabraha waxaad ka dhaqayso kale. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi acjaazu nakhlin khaawiya kaannahum waaba iyagoo acjaazu nakhlin, geetimiraad heer Caad markii meydkoodii ay daateen oo la halaagay, geetimiraad dhacayaad u malayn salkoodii, geetimiraad salyaalkoodii waaba iyaga weyninka iyo dhirdhirirka ay qabeen, usuuluhaa usuulu nakhli, geetimiraadka salyaalkoodii oo kale ayaad mooddaa weyninkooda. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi baaqiya, baqiya ayaa loola jeedaa. Fahal taraa lahum min baaqiya, fahal taraa ma aragtaa lahum kuwaas qowmu Caad oo la halaagay min baaqiyatin, min nafsin baaqiya, ay baqiya, naf baaqiya ma ku aragtaa? Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala suuratu sa'ala saa'ilun, sa'ala saa'ilun suuraddeedu.
Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Saa'il ayaa wuxuu su'aalay bicadaabin, ba'daasi waa bimacnaa canhu, bicadaabin ay can cadaabin, cadaab xaggiisa ayuu ka su'aalay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: waalfasiilatu asqaru aabaa'ihi alqurbaa ilayhi yantahi. Waalfasiila wa fasiilatihi alatii tu'wiih ayuu rabaa sheekhu inuu fasiro. Wa fasiilatihi allatii tu'wiih, qaraabadiisii asaga xafidi jirtay oo soo dhoweyn jirtay, naarta waa isaga furan lahaa. Qaraabadeedii hala cadaabiyo, aniga hala daayo ayuu dhihi lahaa qofka ahlu naarka murugta iyo ciilka u soo xaadirayo. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walfasiilatu asqaru aabaa'ihi, shakhsiga aabbayaalka uu ku abtirsanayo aabbayaalka ugu sokeeyo, ugu yarow, ugu sokeeyo maxaa la yidhahdaa? Jilibka ugu yaro ugu sokeeyow ayuu ula jeedaa. Aabbaadaasoo alqurbaa dhow, ilayhi nasabkaas xaggiisana ayuuna yantahi qofku uu gaaraa uu ku dhammaadaa. Aabbayaalka iyo awowiyaalka ugu sokeeyo nasabkiisa uu gaarayo ayaa waxa la yidhaha jilib, waa qaraabada hoose wey, qaraabada hoosea fasiilo la yidhahdo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: lishawaa alyadaani walrijlaani waladraafu waljildatu ra'si yuqaalu lahaa shawaatun, wamaa kaana gayra maqtalin fahuwa shawan. Nazaacatan lishawa, nazaacatan naartu waxay siibtaa lishawa, shawaha ayay siibtaa. Shawaha maxaa loola jeeda? Wuxuu yidhi sheekhu: alyadaani labada gacmood, iyo warijlaani labada lugood, iyo waladraafu xibnaha kal dhammaantood, iyo wajildatu ra'si iyo madaxa maqaarkiisa, yuqaalu lahaa ashyaadaasoo dhan waxaa la yidhaha shawaatun. Naartu marka nazaaca lishawa macnaheedu maxay noqon? Xibnaha, maqaarka, meel walbay kaa siibi, kaa dhigi, waa ku murxinay adiga dhan, lugihii, gacmihii, madaxii, maqaarkii, waxa dhan ay dabka yacni uu cunahayaaho adigoo muruxsanay ku soo saari. Wamaa kaana gayra maqtalin, wamaa cudwigii xibintii, cudwigaasoo kaana ahaaday hayra maqtalin, makaanu dil hayrkiisa ahaaday, hadaysan meel halisa ku oonin, fa huwa cudwigaas waxaa la yidhaha shawan. Xubnaha meesha halista aan ku oolin waxaa la yidhaha shawan uu yidhi sheekhu. Sida gacantii iyo lugihii iyo maqtal ma ah, laakiin wadnuhu waa maqtal, cudwi maqtala wey. Wadnahoo kale shawo lama yidhaha, beerkoo kale shawo lama yidhaha, ilaa wadnaha haddii lagaa toogto bis ama wadnaha dhibaata ay kaa gaarto, shawo lama yidhaha. Maa kaana hayra maqtalin fa huwa shawan. Meesha qofku uu si degdega uga dhinto meesha aan ahayn oo dhan shawo waa la yidhaha, shawo waa la yidhaha. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: ciziina can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Ciziina xaalay yihiin kuwa jamaacaad iyagoo ah farfariisanaya, macnaha can ilyamiin wa can ishimaali ciziin, bidix iyo midigay kaa fadhiisanayaan munaafiqiinta iyo gaaladii iyagoo jamaacaad fara badana jees jeesay meesha usoo fadhiisanayaan. Wuxuu yidhi marka sheekhu: walcizuuna alxalaqu xilqooyinka iyo waljamaacaatu jamaacaadka meesha soo fadhiista, waaxidatuhaa kelimadan mufradkeediina cizawi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: yuufiduuna kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Kaannahum waaba iyagoo marka qiyaamaha loogu yeedho oo qubuurta ay ka soo baxayaan, ilaa nusubin sanam meel la taagay, yuufiduuna waaba iyagoo u kala degdegay, iyagoo la yidhi yaan loo kala hormarin calaamada iyo sanamka ayaan loo yani ha loo kala hormaro oo ha loo kala degdego, sida malagga daaciga ay ugu soo xusul duubayaan xaggiisa, ay ugu soo degdegayaan. Wuxuu yidhi sheekhu: aliifaadu iifaadku waa yuufiduuna masderkeedee, aliifaadu iifaadku alisraacu yaa la yidhi, degdegta. Wa qara'a alacmashu, Acmash wuxuu aqriyey, waa Sulaymaan ibnu Mihraan, kamaa huwa qaari siduu u yahay muxadis wey, kamaa huwa muxadisun fa huwa qaari'un, sida muxadis uu yahay qaari weyna waa yahay Acmash. Wa qara'a alacmashu, Acmash wuxuu aqriyey, wa Caasim isaguna uu aqriyey, kaannahum ilaa nusubin, nusubin oo nuunka la godo saadkana la godo, ay ilaa shay inay u degdegayaan, shaygaasoo mansuubin meesha la taagay, shaygaasoo yastabiquuna ilayhi shayga xaggiisa ay u kala hormarayaan. Wa qiraa'atu Zayd bni Thaabitin, saxaabiga la yidhaha Zayd ibnu Thaabit qiradiisii waxay ahayd ilaa nusbin bidammi nuuni wa sukuuni saadi, ilaa nusbin. Wa kaana nusuba, nusubka sheekhu wuxuu yidhi waaba isagoo alaalihatu ilaahyaashii ah, allatii ilaahyaashaasoo kaanad ilaahyaashu ay ahayd tucbadu mid la caabudi jiray, ayadoo sanamkii ay caabudi jireen say u kala ordi jireen, sanamkii u soo orda iyagoo la yidhi oo kale la mid tahayu. Wa kullun mid walba oo qiraa'aadkaas ka mida sheekhu wuxuu yidhi sawaabun, waa toosan yihiin, nusubin haddii la ilaa nusbin ama nusubin la aqriyo.
Wuxuu yidhi sheekhu: wanusbu, nusbi haddii la yidhaaho nuunka la godo saadkana la reebo, waaxidun waa mufrad. Waaxid macnaa mufrad ula jeeda nusbi. Wannasbu haddii la yidhaaho nuunka la kordhigo saadkana la reebo nasbi la yidhaahna waa masder. Masdaru nasaba waa taagay, nasban taagid, nasban taagid. Allah subxaanahu wa tacaala.